بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan ku soo jirnay taxaanaheennii aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo keligitaliska ama keligitalisnimada iyo dhibka ay leedahay iyo siduu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa iyada uga hadlay ayaynu kusoo dhex jirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa midkii muxuu ahaa 19aad baan ka hadlaynaa maanta biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa alxaakimu alcaadilu raxma waadaaqiyatu fitna. Xaakim, qof ummadda xukumo caadila in la helo, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadda oo u shaqaysata. Daaqiyo, keligitalis, daalim inuu ummadda uu xukumo waa fitno iyo ummaddaas oo iska dhicin weyday, ummaddaasoo iska celin weyday, ummaddaasoo ogolaatay in muxuuha la addoonsado weeyaan. Laysa kullu xaakimin daaqiya, faalislaamu yuqiru suldata alcaadila alatii taxkumu bilxaqi wa tu'addi alamaanaat. Qof kasta oo xaakimuhu micnaheedu maaha inuu daaqiyo yahay, micnaheedu maaha inuu daalim yahay, micnaheedu ma aha inuu keligitalis yahay. Islaamku wuxuu sugayaa in la helo suldo caadilad ah, suldo, nidaam dowladeed oo caadil ah oo dadka u kala garsoora oo hawsha iyo ummadda muxuu ah masiirkeeda iyo kala socodkeeda u nidaamiya in la helo ayuu islaamku sugayaa, wuuna dhiirigelinayaa, kaasoo dadka ku xukuma bilxaq, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo dadka u horseeda ammaanada in la guto, ammaanada tii isaga saarayd inuu guto, ummadda midda saaranna si u gudan lahayd u fududeeya, kala shaqeeya, u shaqeeya. Sulda noocaasa in la helo islaamku wuu dhiiri gelinayaa, qur-aanka Ilaahay wuu dhiiri gelinayaa, wuuna sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin xiina muxuu ahaa markuu xaakimku isu bedelo oo xaakimku uu cadligii dulmi ku bedelo oo nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo kalsoonidii cabsi iyo caburin uu ku bedelo, marka iyada ah wuxuu isu bedelayaa fitnatan wa balaa'an, fitno iyo bala ayuu noqonayaa, burbur buu horseedayaa, dagaallo sokeeyuu horseedayaa, ummadoo kala tagtuu horseedayaa, ha dhawaato ha dheeraate, ha dhawaato ha dheeraate, sidaasuu horseedayaa. Wuxuu horseedayaa muxuu ahaa wax la yidhaahdo iscaburis iyo cadaawad iyo cadho ayuu horseedayaa. Si marka taa looga baxo, waxaa la rabaa oo lainagu dhiirigelinayaa qof kastoo innaga inaga midu inuu qayb ka qaato sidii loo heli lahaa nidaam cadaalad ah, sidii loo heli lahaa nidaam muxuu ahaa xaqa iyo wanaagga ku socda, sidii loo heli lahaa nidaam ummadda u garsoora oo u xaqsoora, sidii loo heli lahaa nidaam ay ummaddu ay odhan karto laa, ay odhan karto waxaan ma doonayno, sidan ma rabno, naga jooji. Nidaamkaas in la helo inay ummaddu u shaqayso, ka shaqayso ayaa la rabaa oo la doonayaa. Alqur'aanu yursimu lana micyaara alxukmi biqowlihi tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo calaamadaynayaa nidaamka xukumka ummaddu ay doonayso inuu noqdo nidaam ammaanada guta, ammaanada ilaaliya. Taasa dadka markuu xukumayana si cadaalada u kala xukuma, aan u kala eexanin. Nidaamkaas sidii lagu heli, nidaamka noocaasa ka shaqayntiisa iyo nidaamka noocaasa sidii lagu heli in laga shaqeeyo, sidaasaa la ina faraya. Nidaamka la rabo inuu ummadda xukumana waa kaas. Nidaamka la rabo inuu ummadda xukumana waa kaas. Magaca uu qaadanayo micno weyn kuma fadhida magacu, laakiin waxaa micno ku fadhida nidaamkaasu ma yahay nidaamka shaqadaas iyo tilmaamahaa leh, ammaanada gudanaya, cadliga ka shaqaynaya, muxuu ahaa shuruucda ummadda ilaalinaya, ummadda qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda ilaalinaya, ummadda maslaxadeeda iyo dadnimadeeda jiritaankeeda ilaalinaya, ummadda danteeda guud ka shaqaynaya, ummadda isagu u adeegaya een isagu muxuu ahaa aan ka shaqaysanayn, ummadda u shaqaynaya. Nidaamkaas in la abuuro, nidaam muxuu ahaa dhiirigeliya aqoonta, dhiirigeliya cilmiga, dhiirigeliya wax soo saarka, dhiirigeliya muxuu ahaa nidaam noocaasa, nidaam ka shaqeeya ummaddu inay is ixtiraamto.
Ummaddu inay isjeclaato, ummaddu inay isqadariso, ummaddu inay wada noolaato, nabadda qiimaheeda, nidaamka noocaasa in la helo ayaa la rabaa inay ummaddu ka shaqayso, cidda ka shaqaysana ay ku gacansiiso, sidaasaa la doonaya. Faman khaana alamaana wadalama fi lxukmi fahuwa laysa raaciyan bal jallaadun bismi dawla. Alla kuwaasuna maxay ku fara badan yihiin caalamka, gaar ahaan caalamka muslimka maxay ku fara badan yihiin? Qofkii ammaanada khiyaameeya, ammaanadii loo dhiibtay ee dalka ayuu khiyaamaynayaa, ammaanadii loo dhiibtay ee xoolaha ayuu khiyaamaynayaa, ammaanadii loo dhiibtay ummadda mustaqbalkeeda ayuu baabi'inayaa, ammaanadiibuu muxuu ahaa ayuu khiyaamaynayaa, dulmigiibuu ku cadaalad fali oo ku jawr fali oo eexuu ku samayn oo laaluush uu ku samayn oo musuq maasuq uu ku samayn oo qabyaalad uu ku samayn oo sadbursi uu ku samayn. Nidaamkiibuu xukum iyo cadaaladii muxuu ahaa ayuu baabi'inayaa. Kaasu raaci ummadda danahooda raacaya ma ahee, waa jallaad weeyaan, waa mid ummadda caburinaya oo daalim ah oo ummadda baabi'inaya oo ummadda burburinaya weeyaan. Bismi dawla, magaca dowladduna waxaa ku samaynaya. Kuwa noocaasoo kaleeta ah iyo sistamka noocaasoo kaleeta ah sidii looga hortegi lahaa in laiska kaashado ayaa la rabaa oo la doonaya, oo la noqdo tacaawunu cala albiri waataqwa. Tacaawunu cala albiri wataqwada ugu weyn waxa weeye dulmiga ka hortagiisoo laga shaqeeyo, daalimka oo laga hortago la iska celiyo weeyaan. Sidaasaa marka Ilaahay risaaladiisa iyo Qur-aanku Allah ina faraya subxaanahu wa tacaala. Soo jeedinteennii 19aad aan uga hadlaynay maanta, alxaakimu alcaadilu raxma wadaaqiyatu fitna. Xaakimka caadilka ah waa naxariis, midka daalimka ahee dadka caburiyaana waa fitno. Intaasaynu ku joojinayna insha Allahu tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.